Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka COVID-19 oo ka mid a barnaamijyada sida joogtada ah aada uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Sahanka COVID-19 waxa aynu ku eegnaa ama diiradda ku saarnaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan coronavirus waddankeena Soomaaliya iyo guud ahaan dunida kale amaba wadamada kale ee caalamka ku yaala, iyo saameynta uu yeelanayo ama geysanayo marba marka ka dambeysa. Sahanka COVID-19 galabta waxaa daawadayaal inagala qeybgeli doona oo marti inoogu ah wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle oo stuudiyaha ila jooga, Cabdi Macalin Maxamed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeybgeli doona Cabdisamad Maxamuud Siciid oo ah suxufi madax bannaan oo ku sugan waddanka Sweden, gaar ahaana magaalada Umeå. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgeli doonaa Cabdiweli Maxamed Nuur oo isaguna jooga magaalada London ee dalka Ingiriiska ama UK. Waxa uu ka mid yahay Cabdiweli bahda caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada London, oo isla xilligan uu barnaamijka inagala qaybgeli doonana waxa uu ku jiraa shaqo ku salaysan gargaarka deg dega, isagoo oo gacanta ku haya ambulance loogu talagalay inay u shaqeyso dadka bukaanada ah ee COVID-19 amaba cudurrada kale ay haleelayaan. Barnaamijka ayaynu guda gelaynaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, Cabdi Macalin Maxamed, oo aan kusoo dhaweeyey barnaamijka Sahanka COVID-19 ee SNTV. Wasiir, soo dhawow. Waxaana jeclahay inaan ku hordhigo ama ku weydiiyo marka ugu horeysa Hirshabeelle warbixinada ka soo kordhaya ama ku saabsan COVID-19 haddii ay jiraan, iyadoo lasoo sheegayo in bandow uu ka bilaaban doono deegaanada Hirshabeelle. Bal arrimahaas oo dhan nooga waran, xaggee bay xaaladahaasi ay marayaan? Bandowgaasi goormuu bilaaban doonaa? Maxaa idinka idiin qabsoomay oo ku saabsan dhinaca ka hortagga COVID-19?
Asalaamu calaykum. Waa dhowahay, waana idinku guubaabinaya ama idinkaga mahadnaqahayaa barnaamijkan Sahan Corona, Sahan ama Covidka oo aada qabateen. Waa wax loo baahan yahay. Haddii aan u guda galo xaaladda guud oo ay Hirshabeelle ku sugan tahay, waxaad ka warhaysaan in Hirshabeelle laga helay hal case laga helay oo uu ku dhintay, Allah u naxariiste, wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda, xildhibaan
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka arrintaas waxay keentay digtooni oo dheeraad ahay keentay. Marka dadku inay maaragta ay ku sugnaadaan meelaha ay joogaan ayay keentay. Shirar badan baa macnaha laga sameeyey, wacyigelin badan baa laga sameeyey, horeyna waa u jirtay. Marka shala waxaa jirtay marka in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay qabteen kulan wasiiro ay ka qayb galeen oo la kala fog yahay baa la sameeyey. Marka arrintaas go-aan baa ka soo baxay, wacyigelintoo lasii xoogeeyo iyo xuduudkoo la xiro iyo wasaaradda amniga iyo guddoomiyaasha gobollada lagu amray inay joojiyaan qaadka ka soo gelahaya xuduudaha ka soo gelahaya. Marka arrintaasna maanta waa yani way fushay.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Waxaan jeclahay studio haddii la joogtaa inaan dib kugu soo laabto Cabdiweli Maxamed Nuur oo London jooga, khadka Skype-ka ee internetka si toosa barnaamijka Sahanka COVID-19 SNTV na uga qayb galaya ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Cabdiweli, marka hore soo dhawow. Bal maadaama aad ka mid tahay bahda caafimaadka ka shaqeysa magaalada London ee dalka UK, bal warbixinada soo kordhay ee ku saabsan COVID-19 wixii cusub inta aad og tahay nala wadaag. Waxaad kaloo nooga warantaa shaqada aada haysaan tiimkiina ka shaqeeya ambalaasyada, waa shaqo noocee ah? Labadaas arrimoodba waxaan jeclahay inaad nooga warbixiso haddii ala.
Ay joogaan iyo bahda TV-ga, idinkana idin salaamayaa. Aniga meesha aan joogo waa London. Shaqada aan qabto waa ambulance, waa transporting patient, guri laga qaaday ama isbitaal la geynayo ama isbitaal laga qaaday isbitaalka la geynayo. Saameynta uu ku yeeshay Cudurkan corona magaalada London hadda joogo aad ay u badan tahay, 11,000 oo qof ka badan ayaa u dhimatay. Soomaali badan waa ku dhinteen, Allah u naxariista ayaan leeyahay, oo aan ugu horreysiin doono Nuur Cadde, wasiirka Soomaaliya, Allah u naxariista intii dhimatay.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahaa Nuur Cadde. Cudurkan horta waa cudur jira, laakiin siduu ku faafi karaa, sideese looga horjoojin karaa, looga joogsan karaa, looga maaragtay looga hortegi karaa ayay muhiimad tahay aan umalaynayaa inaan barnaamijka ku jirno.
Aada iyo aad.
Waxaa igu maqaalaya inuu Soomaaliya hadda joogo cudurkan, sida la sheegay, inay run tahay, inay been tahay Ilaahu aclam, ana ma ka warqabo, laakiin waa igu maqaala inaan maqlay inuu Soomaaliya joogaa cudurkan. Waqtiga aan ku jiro waqtigeyga waa yaryahay. Waxaan dhihi lahaa un dadka siday uga hortagi lahaayeen inay ku dadaalaan, sida maaskiga oo kaleeto xirashadiisa. Soomaaliya waxaa igu maqaalay inay macnaha materialkii uu buuxo, laakiin samayntii iyo ficilkii dadkii u sheegi lahaa in ay hawshaas ka gaabiyeen. Harqaanlayaasha suud complete tolay way awoodi karaan inay tolaan mask yar oo qof kasta uu xirto. Macnaha wuxuu ka difaaci doonaa qofkaas cudurka inuu faafiyo, uu qof kale gaarsiiyo. Haddiiba uu jiro oo geedkaasna degdeg si degdega loogu sameeyo oo marooyinka linanka oo calanka Soomaaliya uu ka samaysan yahay ayaa laga sameyn karaa. Waxaa laga sameyn karaa shiraacyada aadka u jilicsan. Marka caqliyan way joogtaa wixii lagu sameyn lahaa iyo sidii loo sameyn lahaa iyo dadkii sameyn lahaa way joogaan, laakiin ficilkii iyo qarash garayntii iyo gudbintii ayaa xiran oona jirin, sidaan u fahmay ani ahaan.
Cabdiweli, adigoo aada u mahadsan runtii, dadaalka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo waxa weeye qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka gudihii Soomaaliya markaad eegto hadda waa uu soo xoogeysanayaa ee ku saabsan dhinaca wacyigelinta, laakiin wax badanoo weli maqanna way jiraan. Waase la gaari doonaa haddii alla idmo, sababtahay waxaa sii socota faafitaanka cudurka ee waddanka gudihiisa. Markaan dib kugu soo laabta, su-aal kale aan jeclahay inaan ku hordhigo dadka Soomaalida ah ee ku nool waddanka UK, tirada dadkii hore u dhintay ee laysla ogaa wax ku soo kordhay ma jiraan?
Wallaahi wax kusoo horta maalin kasta qofaad maqlaysaa oo yani dhintay, laakiin ma cudurkii u dhintay horta qof caadi hadda haddii xataa normally uu gurigiisa soo jooga iska dhinto, wuxuu xaqiijis gelayaa, macnaha register ku darsamaya COVID uu dhintay, COVID-19 uu dhintay. Macnaha waxaa moodaa dadkii dhimashadii caadiga ahaydba oo la dhima jiraba inaan la dhimanin oo cudurka loo dhimanayo. Bini'aadamka horta waxaase kana dhacday. Dhimashadu way xaq oo geeridu waa xaq oo macnaha waa hal nooca, mar kasta waa la dhimanaya. Qof badan oo caadi u dhintay oo garanaya xataa inay caadi u dhinteena waxaa loo saariyey in cudurka u dhinteen. Marka registerka qaarna waa sax, qaarna waa been oo yani dhimashada ku dhimatay.
Cabdiweli, ambulance baad wadaa oo aad hadda dhex fadhido. Ambulancetana sidaan ognahay waa gaadiidka loogu talagalay gargaarka degdega, ciddii xaaladooda caafimaad ay culus tahay inay si degdega ay u caawiyaan oo goobo caafimaad geeyaan. Ilaa hadda dadka aad qaado dad cudurka corona ku dhacay ma ku jiraan?
Way ku jiraan, haa. Dad badan oo aan qaaday oo weliba macnaha mostly aan qaadi jirnay ayaa hadda ku dhintay, oo macnaha ka mid ahaa dadka caafimaadka la geyn jiray isbitaalka ama ah dadka keliyaha laga dhaqo, dialysiska ah. Marka dad badanaa u dhintay, maalin kastaan qaadnaa.
Waa tahay.
Marka meel uu kaa jira ma ogaani karaysid. Corona meel kastuu jira, waa yani sida hergabka dadka ugu dhaco kalta ugu dhacaa, meel kastuu yaala. Qof allaale iyo qofku ag socdo inuu qabay in kale ma ogaan kartid, patientka aad la kulmaysa inuu qabay in kale ma ogaan karaysid ilaa uu dhulka dhigo, ilaa uu soo rito.
Waa tahay, Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Cabdisamed Maxamuud Siciid oo Umeå Sweden jooga. Cabdisamed, soo dhawow. Maxaad nagu kordhinaysaa galabta barnaamijkeena Sahan COVID-19 oo ku saabsan arrimaha COVID-19 ama coronavirus ee dalka Sweden?
Iyo Nasra iyo dhammaantiinba iyo bahda farsamo yaqaaniinta, waan salaamaya TV-ga. Sharaf ay tahay in macnaha aan ka qayb qaato barnaamij noocan oo kale ah oo ku saabsan xanuunkan corona virus run ahaantii saameynta ku yeeshay caalamka oo idil. Marka laga hadlayo waddankan Sweden aan ku noolahay, xaqiiqdii saameyn weyn buu ku yeeshay. Markii uu bilaabmay xanuunka kan, waxaa soo baxayay warbixinno ay la wadaageen qaar ka tirsan Ururada ama urur la sheegay in uu ka tirsan yahay ururka dhakhaatiirta ee waddanka Sweden, Soomaaliya iyo Sweden isku jira, oo la yidhaha Sabaniska Swedishka Leekare, ayaa warbixin soo saaray, isla markaana kusoo qoray journaalka afka dheer ee Aftonbladetka, taa kaasoo ay dhowr iyo toban qof markaa dhintay ay yidhaahdeen dadka ugu badani waxay ahaayeen Soomaali. Laakiin aad loo qaadaa dhigay oo la yidhi dadka journaalada, dadka cunsuriyiinta, dad fara badan, doodo fara badan dhaliyey hadalkii dhakhaatiirta. Ugu dambeyntiina way ka cudur daarteen, waxay yidhahdeen sida anagu maana wadin oo life bay soo galeen ay ku cudur daaranayeen lahay anagu sidaa kama wadin. Marka laga hadlayo tirada ama dhimashada rasmiga ilaa iyo iminka lama caddayn karo, waayo laakiin waddanka cudurku si weyn buu ugu baahay. Marka laga hadlayo guud ahaan waddanka Sweden oo dhan, dad gaadhaya ilaa 1000 qof ayuu madaxa la gelaya. Saaka 955 buu marayey dhimashadu. 1000 qof buu madaxa la sii gelaya. Dadka qaba ee cudurka la tira koobina 11,000 bay haddeer maraysaa. Nolosha waddanka Sweden wax iska bedelay ma jiraan. Ganacsigii waa socdaa, wax kastaaba way socdaan, meheradii way furan yihiin. Marka laga reebo dugsigii sare ee gymnaasiga la oran jiray, dugsiga sare iyo weliba jaamacadihii oo la fasaxay oo online ahaan lagu dhiganayo. Dowladdu mar walba iyo wasaaradda caafimaadku xoogga waxay saaraan inay keeni doonaan go'aamo haddii halistu ay sii badato. Waxaad moodaa in Sweden ay aada uga fekerayso dhinaca dhaqaalaha oo ay aada u danaynayso in dhaqaaluhu dhulka tago. Waxyaabo fara badan bayna ku qoondeeyeen oo ay ku tilmaameen haddii iskuullada oo dhan la xidho, iskuulka hoose dhexe, goobaha xanaanada, qaab noocee ah ayaa waalidiintoo dhan waxay joogayaan guriga. Marka yaa u shaqaynaya goobihii caafimaadka, yaa u shaqaynaya goobihii dadka waaweynaa? Waxyaabo badan bay ka fekereen. Marka waxay dhahdeen caqabad iminka weyn ma jirto, laakiin awood baa la siiyey dowladda dheeraada inay xidhi karto waqtigay u baahato oo ay albaabada isugu laabi karto haddii xaaladdan ay sii socoto. Marka loo eego go'aamada ay Sweden ka qaadatay arrimaha xanuunkan corona, meelo badan waddamada caalamka, sida madaxweynaha Trump oo dhowaan isagu aada u eedeynayey oo yidhi si waddo khaldan bay qaaday Sweden oo cudurka waa isu dhiibtay, waddamada badan oo iyagu ka hadlay. Laakiin Sweden mar marka dambe shuruuc bay soo rogaysaa. Hadda dhawaan waxaa soo baxay in 50 qof wax ka badan aysan kulmi karin. Sidoo kale goobaha dadka lagu xanaaneeyo, dadka waaweyn oo xanuunku aada ugu fidayo maalmihii ugu dambeeyey, aan la booqan karin oo booqashadu aan laga joojiyey. Waxyaabo badan oo run ahaantii go'aanku marka marka dambeeya lasii qaadanaya jira, laakiin xoogga waxaa la saaray in dhaqaalaha waddanka uusan hoos u degin, dadkii yaa u shaqaynaya. Marka ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven ayaa hadlay.
Waa tahay Cabdisamed, adigoo iga raalli ah, waxaa akhbaaraadka waddanka Sweden ka soo baxay ay sheegayeen 24-kii saac u dambeysay ilaa 48-dii saacadood u dambeysay intaba Sweden in go'aamada ay qaadatay ay ka mid yihiin dadka waaweyn ee da-da ahi inay guryaha ku sugnaadaan. Arrintaas maxaad yacni kala socotaa oo aad nagu kordhinaysaa, maadaama aada suxufi madax bannaan oo waddanka Sweden ku nool aad tahay?
Annaga suxufi ahaan markaan ka hadlayno, suxufiyiinta ku nool waddanka Sweden, Norway oo kale, Finland oo kale, Scandinavianka meelaha badan, waxay aad iyo aad run ahaantii aanu xoogga u saarnaa wacyigelin ku saabsan in warbixinaha wasaaradda caafimaadka iyo goobaha waddamada la joogo ay qaadanayaan ama tallaabooyinka ama go'aamada ka soo baxa in la qaato. Waa run in ay jirto, ma aha keliya in dadka waaweyn ay joogayaan guryaha. Waxaa la yidhi qof kasta oo xanuunsanaya waa in uu gurigiisa joogaa. Waxay yidhahdeen Swedishku "Om du är sjuk, du måste stanna hemma." Haddii aad xanuunsanaysid, gurigaaga joog. Macnaheedu yahay inaad gurigaaga joogto weeye.
Soomaalida markaad si gaar u fiiriso, ma ka mid yihiin dadka qaatay awaamirta dowladda?
Ha, marka loo eego waqti xaadirkan la joogo, waqtigii hore markii xanuunku bilowga ahaa Soomaali badan baa ku dhintay, wacyigelin xoogaa baa jirtay, darro ayaa jirtay, dadku run ahaantii wax badan ma fahansanayn in xanuunkana sidan kusii weynaanayo, ma ay fahansanayn. Marka wacyigelin gelin ay sameeyeen weliba dhalinyaro ku sugan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, xanuunka aad u badan. Hadda waqooyigan aan deganayo oo kale, 7 qof baa ku dhintay gobolkan Västerbotten la yidhahdo oo dhan, 7 qof keliya ayaa ku dhintay.
Ma badna dadka xanuunkan soo ritay, 180 meelahaas ayaa ugu badan. Marka gobolka dhan Västerbotten wey. Marka gobolka Stockholm oo kale dhalinyaro ayaa jira markii arrintan ay arkeen u gurmaday oo wacyigelin sameeyey oo run ahaantii Facebookyada soo galay oo dadka bulshada wacyigelin fara badan siiyey, dadka xanuunsanaya xitaa caawiyey. Waxaa jira dhalinyaro badan oo u gurmaday oo u geeya dadka waayeelkaa jilicsan cuntooyinka iyo waxyaabaha u baahan yihiin, dadka aan waxba soo iibsan karaynin. Macnaha dhalinyaradu haddeer way isu gurmadeen. Macnaha Soomaalida haddeerto sidii hore ma aha, oo macnaha gurmad aad u fara badan ayay haddeer sameeyeen oo wacyigelintuna way soo gaadhay haddeer.
Waa tahay.
Waxaad moodaa inay si weyn u baraarugeen iminka.
Waad mahadsan tahay suxufi Cabdisamed, waan kugu soo noqon doonaa. Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle stuudiyaha ila jooga ayaan jeclahay inaan mar kale dhinaciisa aan u soo laabto. Wasiir, maadaama aada wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle yacni aada mas-uul ka tahay, xiriir qoto dheerna aada leedihiin wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda ama dowladda federaalka ee dhexe, ilaa iyo hadda idinka wasaarad ahaan ma jiraan wax tallaabooyin aad qaadeen oo aada u qorshayseen in lagaga hortago faafitaankan coronavirus, maadaama hadda wasiiru dowle ka mid ahaa xukuumadda Hirshabeelle uu ka mid noqday dadkii cudurkan u dhintay, taasoo marka macnaheedu yahay in cudurkii uu joogo deegaanada Hirshabeelle?
Waxaa weeye waxyaabo badan baan samaynay intii aan kari karaynay, wax tiro badan baan samaynay. Waxaan isugu yeernay hay-adihii ku sugnaa Hirshabeelle, kuwii localka iyo kuwii internationalka ahaa oo adeega caafimaadka fulinhayay, iyo gobolkii iyo wasaaradda la isku lamaaniyey oo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta, ururadii bulshada. Marka sidaas daraaddeed waxaan wacyigelin ka samaynay Hirshabeelle, labada gobolba wacyigelin baan ka samaynay. Takhaatiirtii oo dhan baa isu timid. Wacyigelintaas oo hay-adaha aan u qaybinay adeega oo la sameeyey, wax walba oo xayeysiis ah la sameeyey. Hirshabeelle waa iska taag yar tahay, wixii aan kari karnay baan samaynay. Laba meelood baan u cayinay oo ah oo karantiil ah oo weli aan dhammaystirnayn howlahooda ayna u dhammaystirnayn. Cudurkan waa cudur si deg dega ugu imaaday Soomaaliya, diyaar garow badanna aan macnaha lala samayn, laga samaynin, horeyna aan loo aqoonin. Federaalkana waa la kaashano oo kolleytaba wixii imaaday oo deeq ahaa waa la gaarsiiyey Hirshabeelle, waa la gaarsiiyey. WHO ayaduna wixii maaragta oo waxaan oo PPE da loo yaqaano oo personal protectionka ah oo ay ka mid tahay maskiga iyo waxaas iyo gloveska iyo washka iyo waxaas waa la geeyey. Marka arrimahaas oo dhan way socdaan. Waxaana ka jirta halkaas labada gobolba task force oo isu tegey oo samaynhaya isxilqaan iyo samaynhaya inay dadkaas macnaha ay samanta baxshaan. Federaalkana waa ka sugaynaa iyo hay-adaha qorshihii soo raagay.
Waa tahay. Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed stuudiyahu ila jooga. Arrimo badan oo aan jeclahay inaan weydiiyo ama hordhigo oo afkaarta ay qabaan dadka shacabka ee ku nool gobolada Hirshabeelle ay ka mid yihiin. Hase ahaatee daawadayaal, barnaamijka Sahan COVID-19 waa uu inoo sii socon doonaa, goordhow dib ayaan idinku soo noqon doonaa. Hase ahaatee qadar yaroo gaaban waxaan jeclahay tiimka farsamada inaad dib ugu laaban.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeenii Sahanka COVID-19 oo ka mid a telefishinka qaranka barnaamijyada ka baxa ee maalinlaha ah ama joogtada ah. Barnaamijkan waa barnaamij aynu markaas ku falanqeyno arrimaha COVID-19 oo isugu jira wacyigelin iyo inaan kusoo gudbino xogihii u dambeeyey ee ku saabsan coronavirus dalka gudihiisa iyo dunida intaba. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo biirtay oo hadda inoo timi stuudiyahana inala fadhidaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, oo ka mid ah sidoo kale mas-uuliyiinta dadaalka adag ugu jira ka hortagga COVID-19, waxayna guddoomiye u tahay guddiga loo xil saaray la dagaalanka COVID-19 ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, marka ugu horeysa soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noogu timaado stuudiyaha telefishinka qaranka Muqdisho, iyadoo aan ognahay in shaqooyin badan ay yani ka hor yaalaan oo ay waxa weeye ku sugayaan. Hase ahaatee gobolka Banaadir, maadaama aad arrimihiisii bulshadana waxa weeye gacanta ku haysaan, uuna yahay gobolka ugu dadka badan xilligan dalkeena Soomaaliya, isla markaana saameynta ugu badan ku yeeshay COVID-19 oo dadkii ugu badnaa laga helayo, oo hadda 60 ay xalay wasaaraddu sheegtay haddaysan maanta wax kusoo kordhin. Bal guddoomiye, waxaad noo sheegtaa maxaad tallaabooyin ah ilaa hadda qaadeen si looga hortago coronavirus gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waa idin mahad celinaa TV-ga SNTV, telefishinka qaranka ummadda Soomaaliyeed, sida qiimaha leh mar walba aada u garab taagan tihiin magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan. Wacyigelinta wanaagsan aad bulshada u haysaan idinkaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Awalan horta waa idiin salaam adiga, wasiirka Hirshabeelle, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, gobolka Banaadir sidaad ogtahay waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda dalka, waa meel aada u baaxad weyn, haddana shacabka ku nool ay gaarayaan ilaa iyo 3 milyan. Wacyigelin aada u ballaaran ayaa maamulka gobolka u wadaa. Sidaad ogtahay, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada markii ugu horeysay cudurka la sheegay wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xibnood oo aniga aan guddoomiye u ahay. Guddigaasiti oo loogu talagalay la dagaalanka ama ka hortaga cudurka coronavirus. Aada iyo aadana ay baaxad u leedahay, cid walbana loogu baahan yahay inuu wax ka qabto arrintaaseti. Sidaad ogtihiinba, cudurka wuxuu ka dilaacay dalka dibadiisii.
Markii ugu horreysay.
Garoonkii ugu weynaa ee caasimadda ama Soomaaliya oo dhan waa Aadan Cadde Airport. Dadkii kasoo degay dad ka mid ah ayaa laga helay. Dadkii la saarnaa diyaaradda qaarkoodana ee badqabaayeen, markay magaalada galeenna ee cudurka uu ku faafay. Cudurkan sidaad ogtihiinba dalalka xoogga lahaa ayuu dhulka dhigay. Annaga laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inta xad waa dadaaleynaa, dadaalkan wuu socdaa. Sidaad arkaysiinba wacyigelin aada u ballaaran ayaan wadnaa 17-da degme ee gobolka Banaadir. Hadday noqon lahayd baabuuradii ku xirnaa sameecadaha ambarfaayarka oo loogu talagalay dadkii in lagu wacyigeliyo, istiikaradii magaalada lagu dhejinayay ee goobaha bulshada ay iskugu imaadaan kala fogaanshadooda ka tarjumaysay. Waxaa jirto waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo waaxda samafalka xuquuqa insaanka inay ka shaqeeyaan xeryaha barakacyaasha. Dadka ugu badan ilaa nus milyan ilaa milyan ayaa lagu qiyaasaa barakacyaal inay yihiin dadka ku nool magaaladaniiti. Waa dadka haddana ugu nugul aana heli karin telefishinada inay ka dhageystaan wacyigelinada, inay idaacadaha ka dhageystaan. Aan ugu talagalnay in la wacyigeliyo, loogu tago goobahoodii, sidaad ogtihiin la gaarsiiyo qalabkii nadaafadda ku ilaalin lahay, hadday noqon lahayd anti jermiskii, faraxaladii, inay helaan biyo joogto ah, inay helaan nadaafadii ay ku dadaalaan. Taasina waa socotaa. 17-da degme gobolka Banaadir IDPsyada ku nool ayaa loogu talagalay. Tiiman si wax walba ka shaqo gala arrimahaaseyta ayaa ka shaqeeya. Maamulka gobolka Banaadir hadda wuxuu diyaariyey xarun loogu talagalay gurmud degdega ah oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, oo duqa magaalada mardhow uu furi doono xaruntaaseti hadda ee habeenteeda ay soo dhamaatay. Maamulka gobolka Banaadir marka Wax walbo markaasi wacyigelin ah. Cudurka daawo ma lahan siday dhakhaatiirta u sheegeen, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Ka hortagaas oo ah in bulshadii ay kala fogaadaan hadday arkaan qofkii xanuunsan, inaysan guriga ku haysanin. Hadday ku arkaan calaamadihii markaasi lagu dareemayo cudurka, inay gooni u bixiyaan iyo karantiilaan inaan u sheegno. Haddii naqaska uu ku dhagana, nambarka ee wasaaradda caafimaadka labada goobood oo laga sameeyey magaalada Muqdisho inay geeyaan marka 449 ama 449 inay soo wacaan ay geeyaan.
Ay deg deg ula xiriiraan.
Waxaan sameynay maamulada degmooyinka 17-da degmo inay markaas la socdaan xaaladaha dadka degmada degan, la socdaan xanuunka, haddii ay sheegaan ama ay degmada ay la soo xiriiraan, inay u fududeeyaan goobtii loogu talagalo qofkaas la geyn lahaa, inay iyaga ambalaasyadii la xiriiraan isbitaalkii Martini ama goobahaas markaasiti loogu talagalay. Waxaa jirtoo kale maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey warqad oo ah in qofka markuu dhinto, sidaad ogtihiin cudurkaniti dadka Soomaaliyeed aada uma fahansana inuu jiro xataa ma u maleeyaan.
Dad baan aaminsanayn qaybtood.
Ha qofka markuu dhinto in form waxaan diyaarinay in laga buuxiyo qofka calaamadaha markaas xanuunka uu ku yimid, geeridiisa ay ku timid, in foomkaas laga buuxiyo. Haddii ay sheegaanna in dadkaasi sidii loo badbaadin lahaa iyaga nafsad ahaantooda, qoys ahaan, dariskana aysan gaarsiinin. Anagoo taas ugu talagalnay howlahaasiti iyo wacyigelin joogto ah oo qof iyo guriba inuu u gaaro ah. Arrimaha looga hortegayo, hortag waa leeyahay caafimaadku, waxay dhahaan daawo malan, daawo waa leeyahay. Daawadiis waxaa waaye inaad nafsadaada aad ilaalisid, inaad meelaha ka fogaashada lagu sheegay aad ka fogaatid, waa inaad caafimaadkaaga iyo gacmo dhaqidii, inaad nadaafadaada ilaalisid, inaad maxaa la dhahayay kala fogaashada aad ilaalisid, inaadan meelaha bulshada iskugu imaanaya iska ilaalisid, goobaha suuqyada laga adeeganayo inay ahaadaan. Hadda waxaan diyaarinaa qorsho oo suuqyada aan ugu talagalnay in dadka ay kala fogaadaan. Ayadan waxaan rajeynaynaa beri ama beri ama saa dambe suuqyada magaalada Muqdisho ganacsiga aan ugu jeeda haa, in dadkii lakala fogeeyo, tiimana inaan ku qorno suuqyadii ay ka shaqeeyaan kala dheeraanshada dadka adeega ganacsiga ka adeeganaya bulshada.
Goobaha ganacsiga aad ula jeeda yacni? Okay. Waa tahay guddoomiye, hal arrin baan jeclahay inaan ku weydiiyo, arrintaasi oo ah waxyaalaha dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee ka soo baxaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo rogtay amaro oo bandow habeen dambe bilaaban doono uu ka mid yahay. Bandowgaasi waxa uu soconayaa xilliga habeenkii ah, 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Dadka Muqdisho joogana waa dad garab rarata u badan oo yacni noloshooda magaalada Muqdisho shaqooyin badan ay haystaan oo ay kala soo baxaan. Marka maxaa bandowgaas maalinimada, yacni habeennimada ah oo habeenkii keliya saameeyey, maalintiina isu socodku dadweynuhu uu furan yahay? Dadku shacabka waxay leeyihiin mar haddiiba dadkii waxa weeye maalintii ay isu soconayaan oo bandowga uu habeenkii noqday, dadkii shacabka ahna ay yihiin dad danyara, wax muhiimad leh arrintaasi nooma soo kordhinayso ayay qabaan. Marka arrintaas maxaad aada isleedihiin idinka maamul ahaan faa'iido ah waa ku jirtaa? Mase jiraan in laga maarmi karo maalinta laftirkeeda in dadku shaqeeyaan, qorshayaal idin diyaarsan oo aad dadka waxa weeyaan qutul daruurigoodii ama noloshooda ku kaabaysaan?
Waa mahadsan tahay. Hadda degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socdo in degmooyinka 17-da degmo qoysaska ku nool danta yar ah, inagoo la kaashanayna hay'adaha gacanta la siiya gobolka Banaadir, in qoysaskii hadda kaarar ay lacag ku qaadanayaan ayaa ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, ama raashin ku qaadanayaan. $105 ayaa kaarka ugu soo dhacaya, dukaan ayaa loogu talagalay inay ku soo adeegtaan. Annagoo xilliga aan ugu talagalnay hadda hay'adaha gacanta naga siiya aan ula kaashanay culeys ka jiro dadka caafimaadkoodii in caawinaad ay helaan $105 dukaan ay ka adeeganaya adeeg dhammaystiran. Markaas waxay u baahan yihiin daruuriga inay ka qaataan. Hadda degmooyin gobolka Banaadir ka bilowday, shalay ay bilowday.
Marka waa mashruuc hadda bilowday oo arrimaha COVID-19 ku salaysan.
COVID-19 Ha, WFP aan la kaashanay. Waxaan sameynay oo kale haddii bandowga caafimaadka qofka ayaa ku jira iyo shacabkaba, shacabka inaysan u arkin culays bandowga lagu soo rogay. Bandowgaasiti waad aragteen dalalka dariska ama dalalka Yurub ee bandowga lagu soo rogay Culeyska coronavirus inuu ka yaryahay. Sidaad aragteen, Spain iyo Denmark iyo Norway dhimashadooda way yartahay. Waxaa keenay bandowga lagu soo rogay dadka ayaa keenay. Hadda haddii dowladda Soomaaliya ay tiri maalintii hala adeegto, habeenkii 2 saac wixii ka dambeeyo, ani isma lihi habeenkii 2 saac wixii ka dambeeyo shaqaa dhiman oo qof garbarata u dhiman yahay, waqti u dhiman yahay oo ku shaqeeyo, isma lihin. Laakiin taasi iyaysan u arkin culeys, waxay keenaysaa dhibaatada caafimaad darro magaalada cudurka ka dilaaci lahaa oo intaas ka yaraanayo haddii ay yaraato isku socodka magaalada. Anigu waa soo jeedin lahaa taasi in la qaato, bulshada Soomaaliyeed ay qaataan amaamiirta madaxda qaranka, waa fulin inay qaataan, aysan culeys u arkino. Waxaa loo sameeyey waa badqabkoodii. Haddii cudurkan uu magaalada ka tagana, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xilliguu socon jiray iyo xilliguu shaqaysan jirayba waa loo banaynaa. Laakiin tan hadda waxaan arkayaa bandow haddii uu yimaado inuu caafimaadka uu soo saa-idayo oo culeyska cudurka uu yaraanayo. Sababta waxaa tusaale u ahna dalalka bandowga sameeyey sidoo saameyntu hadda Itaaliya iyo UK iyo Mareykanka iyo bandow ma sameynin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa aragteen. Dalalka bandowga sameeyeyna xaaladda ay ku sugan yihiin waa la arkay. Marka bandowga waa badqabkii iyo ka hortegidii cudurkan COVID-19 looga hortegi lahaa. Bandowga inuu noqon kara aniga daawo ahaanta sidaasaan u arkaa, bulshadana inay sidaas u qaataan aan rajeyna.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa inoo sii soconayaa. Cabdisamed Maxamuud Siciid oo Sweden jooga oo khadka Skype-ka si toosa barnaamijka inoogala qayb galaya ayaan jeclahay inaan markale dib ugu laabto. Cabdisamed, waxaan rabnaa bal inaad xog naga siiso iyadana. Ilaa iyo hadda ma jiraan dad Soomaali ah oo cudurkii coronavirus yacni uu dhibaato u geystay ama ku dhacay, marka laga tago dadkii hore oo u dhintay oo sida xogtii hore tilmaamaysay ayaamihii hore soo baxaysay ay sheegaysay ilaa 26 qof inay dhinteen?
Sakariye, waxa weeye way jiraan Soomaali ku dhintay, kuwo iminka la way jiraan, kuwo ka caafimaadi way jiraan. Waxa weeye ilaa iminka lama xaqiijin karo tirada dhabta ah ee waddankan Sweden ee Soomaalida ee ku dhimatay la odhan karo waa sax. Waddankan Sweden ama waddamada qurbaha ama waddamada reer Yurub, sharciyan marka laga hadlayo waa mamnuuc in qoomiyad la yidhahdo qoomiyaddaas intaasaa ka dhimatay, intaasaa ka dhimatay. Marka ilaa iyo iminka lama caddayn Soomaalida dhimatay tiradooda rasmiga ah, oo waxa weeye dadku saameyn bay dadkan qowmiyadaha waddankan degan uun ayay la mid yihiin. Laakiin u malayn maayo inay tiro aad u fara badan oo Soomaaliya marka laga yimaado qowmiyadaha kale ama dadka waddankan degan inay saameyn gaara ay leeyihiin oo leeyahay Soomaalidu aad bay ugu dhimatay waddankan. Way jireen Soomaali dhimatay, laakiin tiro rasmi ah ilaa iyo iminka oo la xaqiijin karo oo la odhan karo tiradaas rasmiga ah Soomaalida ayaa dhimatay, ilaa iyo iminka meelay ku qoran tahay ama meel lagu sheegi kara ama qof caddayn kara ama maamul ama dowlad caddayn kartaa ma jirto. Marka laakiin xanuunkan waa la sahashaday si yar baana ru'aantii bulshadu ay u malaynayeen. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin in aanu muslimka ku dhicin, in uusan ahayn cudur muslimiinta ku dhacaya ama dadka kale ru'aantii ama gaalada ku dhacaya oo kale ayay aaminsan yihiin. Laakiin maaha cudurkan. Masaajidadii haddeerto waxaa maalintii wiigii shanaad ama wiigii lixaad ayaa la marayaa oo aan lagu tukan oo saameyn uu ku yeeshay isu socodkii dadkii. Laba qof oo reer oo isbooqan karaa ma jiraan, qof waliba gurigiisa ayuu ku sugan yahay. Dadku waxay raaceen mas'uulka ama madaxda waddanka, ra-iisul wasaaraha hadalkii uu soo jeediyey maalintuu hadlay 2 wiil ka hor ayuu hadlay. Wuxuu yidhi qof kasta mas'uuliyad ayaa saaran, gurigiisa waa inuu joogaa, qofka xanuunsanaya waa inuu gurigiisa joogaa oo uusan bixin muddo dhowr toddobaad, 2 toddobaada, 14 cisho, haddii uu isku arko calaamadaha qufaca, xumadda, cuna xanuunka, daalka, waxyaabo lamida. Sidoo kale dadka waxaa looga digay inaysan isticmaalin daawada ibrinka la yidhaahdo oo ay isticmaalaan Alvedonta. Dad badan ayaa la sheegay in xanuunkuu saameyn ku yeeshay daawada ibrinka. Waxaan rabaa marka laba su'aalood inaan weydiiyo mas'uuliyiinta kula fadhiya, haddii aad janis ii siisid oo aan jecelahay inaan la wadaago haddii ay baraali ka noqdo Nasre iyo wasiirkaba.
Biyaha waa inoo joogayaan, su-aalahaagana fursad waa ku siin doonaa. Barnaamijkuna waa inoo sii soconayaa haddii aan laidmo. Cabdi Macalin Maxamed Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle ayaan jeclahay markana inaan dib ugu soo laabtay stuudiyaha ila jooga. Adiga iyo guddoomiye Basmaba, wasiir, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad fursad u siiseen barnaamijkan iyo inaad dadka la hadashaan oo aad ka qayb qaadataan barnaamijyadan wacyigelinta ee COVID-19 ku saabsan. Wasiir, wasaaradaha caafimaadka ama laamaha caafimaadka ee heer maamul goboleed iyo heer dowladda dhexe intuba waa yacni meelaha xogta rasmiga ah ee COVID-19 iyo cudurkan iyo la dagaalankiisu ay kusoo dhacayaan oo inta badan gacanta ku haya. Ilaa hadda wax dabagal ah oo aad samayseen oo deegaanada Hirshabeelle ka samayseen ma jiraan oo aad ku dabagelaysaan bal cudurkani saameynta uu leeyahay iyo haddii uu wadanka, yani deegaanada Hirshabeelle uu ku faafay iyo haddii uu ku kooban yahay meelo gooniya?
Hortu waa saad u sheegtay oo cudurkan coronaviruska wuxuu kusoo dhacahayaa wasaaradaha caafimaadka ayuu kusoo dhacahayaa. Marka ka Hirshabeelle ahaan waa nagu cusub yahay. Dad hadda yacni na soo wacay oo badanna ma ayna jirin, laakiinse haddana waa yacni bulshada wuu saameeyey oo bulshadu waa bulsho wada xiriirta. Hirshabeelle markii la dhaho gobolka Banaadir bay u furan tahay oo waa la kala adeegtaa. Banaadirna waa soo adeegtaan, Hirshabeellena waa soo adeegataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dad maaragta maalintii wada jooga, habeenkiina kala hoydo wey. Marka dabcan way saamaysay bulshada, way saamaysay, cabsi bay ku riday. Iskuulladii baa la xiray, masaajidadii baa la yareeyey. Dadkii waxay arkayaan wax ayna arki jirin, culummadii oo ku aadimaysa yani joog gurigaaga ay ka maqlahayaan raadiyaha. Yani waxyaabo badan oo yani waxay ku ridaysaa oo fekera oo xagga macnaha ama caafimaadka ama waqtiga nolosha socodkeeda. Wax qofku wuxuu la kulmahayaa wax cusub oo uusan weligiis uusan arag ayuu macnaha uu dareemahayaa. Marka xag dhaqaalay ku samaynaysaa oo ay ku samaynaysaa, yani xag caafimaad bayna way ku samaynaysaa oo waa ka warqabnaa. Dadka hadda guddoomiyuhu say sheegtayna dadka u nugul oo barakacayaasha ah oo codku uusan gaarayn laftooda, yani waa inaan aan xil iska saarno meel kastoo aan joognaba. Marka waa sidaa wey.
Waa tahay wasiir, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenu soo gaarnay. Waxaan jeclahay bal inaad kusii darto fariin aada la wadaagayso shacabka deegaanada Hirshabeelle iyo waxa yacni dardaaran ah aada u jeedinayso oo aada kula dardaarmayso cudurkan COVID-19 iyo saameynta uu yeelanayo waddanka gudihiisa.
Shacabka Hirshabeelle si adag baan ula dardaarmahayaa. Waa inay u qaataan wacyigelinta iyo amarada iyo fartiimaha ay farahayaan takhaatiirta iyo madaxda dalku ay farahayaan si saxa waa inay u qaataan. Way u jeedaan cudurka kane qofna dayn mahayo, Ilaahay ha naga samato baxsho. Dad badan oo qaali ahaa ku baxay, way u jeedaan. Ma daynhayo madax, ma daynhayo caruur, ma daynhayo, haddii Ilaahay ku ronyahay culummo ma daynhayo, yani ay nooc buu ku dhacayaa, ay u jeedaan tacsida maalin walba. Marka waxaan kula dardaarmayaa kow, guryahooda inay ku sugnaadaan, inayna aadin safarro aan loo baahnayn, inayna aadin iyo kulamo aan loo baahnayn inayna aadin, inay u qaataan awaamiirtu sida ay tahay u qaataan. Waxaa lagu soo rogay hadda bandow la mid ah tan gobolka Banaadir baa lagu soo rogay oo maanta la amray. Marka waxaa la rabaa marka haddii 2 saac la gaaro, qofna macnaha wax badan sooma kordhinhayo. Midda kale waxaa la diidan yahaa qofku inuu maqaayadaha iyo joogo, laakiin qofka socda oo 2 saac lugeyn haya ciduma xirayso. Kolleytaba waxaa la dhihi horey u soco, laakiin ka hor 2 saac waa inay wax walba ay ku filaan. 5ta saac ama 11 saac oo dambena waa ay ku filan tahay, oo yacni waa xilli aroor ahoo la tukaday oo yacni shaqooyinkii la kala aadahayo weye. Midda kale oo nadaafadda ah waa in lagu dadaalo ayadana, oo yacni dadkeena horeyna waa u sheegnay, culummadu waa sheegtay, waa dad muslina oo shan ma waqti iyo ka badan gacmahooda dhaqahaya, laakiin waxaa la rabaa in lasii kordhiyo oo xilli kastood isbeddel samaysaba Gacmihii aad iska dhaqdo, wixii aad heli kartana aad ku dhaqdo, oo ah yacni saabuun iyo washkii kale. Haddaad weyda xataa, dhakhaatiirtu waxay idin faraysaa inaad dambaska ama deebta burjikadaada aada isticmaali karto oo aad gacmahaaga aad ku dhaqi karayso.
Waa tahay wasiir, aad baad mahadsan tahay. Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed. Basma Caamir Shaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaan usoo laabanaya. Guddoomiye, dadka ku dhaqan gobolka Banaadir marka aad iyaga hadda si gaara u fiiriso, waxaa jira dad badan oo aniga laftirkaygu xataa aan la kulmay oo magaalada kula kulmay oo aan aaminsanaynba cudurkan inuu jiro, oo ku oranaya wax jira ma aha, mana aaminsanin. Dad waxaa jira u haysta inuu la mid yahay hargabka oo dhibka hargabku leeyahay oo kale yacni yeelanaya, welina xaaladoodu ay sidii hore tahay oo sida caadiga ah usii socda, iyadoo awaamir ay dowladda federaalka ay soo saartay, maamulkiina gobolka Banaadirna aada soo saarteen. Marka dadkaas iyo awaamirta aada soo saarteen ama go-aamada aada soo saarteen, see laysu waafajinaya?
Horta waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed haddii wacyigelinta siday u gaartay hadda inay aada waxaa dareemeynaa hadda gobolka Banaadir haddaan nahay, maadaama aan bulshadii aan ku dhex jirno, inay hadda wacyigelintii si sax ay u qaadanayaan. Markii hore laakiin way diidanayeen. Markii wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay tirada dadka saameynta ay u geysatay cudurkaneeti, inay dareemayaan hadda inay tahay cudurka inuu wax jiro yahay. Wacyigelinta hadda waxaad ujee waxaan nala hayo oo nala fulinayo bulshada ku nooleed caasimadda oo aada usoo dhaweynayo wacyigelinta, aana dareemayna hadda sida hore inaysan ahayn. Xataa magaalada jawigeeda laga dareemaa sida hore ma ahan. Bulshadii waa tii hadda ay taxadir ka sameynayaan ee guryahooda ay ku egyihiin, adeegii badnaa iyo zaxmadii badnaa magaaladii uu lahaan ay sida hore aysan ahayn. Laakiin mar walba waxaan u sheegaynaa anaga wacyigelin joogto ah inaan la garab istaagno bulshada. Meelaha goobahaasiti culeyska badan ka jirana, maamulka insha Allah wuxuu xooga saaraa goobaha isku imaatinka bulshada inuu kala shaqeeyo ciidamada ammaanka oo ka howlgeli doono waxay habeen dambe ka dambeeyo, inaan la shaqeyno maamulkeeni iyo bulshadii ciidamada ammaankan, inaan isfahansiino wada shaqeyntooda, isku dhawaashada bulshada iyo hay'adaha amniga, isku dhac inaysan ka imaanin, inay fahmaan waxa laga shaqeynayo inuu yahay badqabkoodii, waxa laga shaqeynayo inuu yahay caafimaadkoodii, waxa laga shaqeynayo oo loo diidan yahayna inay tahay danta guud ee muwaadanka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya marka inay si sax ay u qaadan doonaan. Sidaad arkaysaan bulshada waxa waaye waxay u baahan yihiin in wax loo sheego keliya ma ahane. Dadkeena Soomaaliyeed xoog wax kuma laha wax sheegidda, laakiin way ku wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed, Cabdisamed Maxamuud Siciid oo suxufi madax bannaan oo Sweden jooga, iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Nuur oo bahda caafimaadka ka mid oo isna London jooga ayaa barnaamijka sahanka COVID-19 galabteena kala qaybgelayay. Anigoo ah Zakariya Khaliifna waan idiin tabinayey ama idiin daadihinayay. Barnaamijka sahanka COVID-19 waa qeyb ka mida wacyigelinta ay wado warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranku. Qaabka aanu hadda u fadhino stuudiyaha ayaana tusaale idinku filan in ay uu yahay barnaamij wacyigelineed, iyadoo guddoomiye ku-xigeenku sidaad u jeedaan ay xiran tahay qalabkii loogu talagalay in layskaga difaaco saameynta COVID-19, distansiga ama masaaxada ama cabirka aanu isu jirnaana uu yahay cabir aada u kala fog. Haddaba daawade, muwaadin Soomaaliyeed ama Muqdisho oo gobolka Banaadir ah haddaad joogto iyo haddaad dunida joogtaba, qaado tilmaamaha iyo wacyigelinta iyo fariimaha lagu siinayo oo kuwa annagu aanu hadda halkan u fadhino ay ka mid yihiin. Intaan barnaamij ka lamida oo sahanka isugu imanayno, inta ka horeysa waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo.